Holka maxkamadda gobolka Awdal waxaa maanta ka dhacay xil wareejin xilka lagu kala qaadayay kusimihii guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Bosniya, iyo guddoomiyaha cusub ee hadda loo soo magacaabay xilkaasi, mudane Sahal, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maxkamadda sare, maamulka gobolka iyo taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socday bahda garsoorka ee gobolka Awdal. Waxaana munaasibadani ugu horeyn ka hadlay mas-uulka maanta xilka wareejinayay, mudane Cabdiraxmaan Bosniya, iyo guddoomiyaha xilka maanta la wareegayay, mudane Sahal, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta way bishu tahay 24-kii bishii lixaad 2014-ka, waxaan xilkii si toosa ugu wareejiyey Sahal Cabdilaahi Xirsi oo loo soo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal. Anu marka hore waxaan ahaa digreetada laygu soo magacaabo waxay kumeelgaar, oo digreetadana waxaa saxeexa oo awood u leh guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddiga cadaaladda. Iminkana waxaan si toos ah kursigii kumeelgaarnimadaan ugu fadhiyey aan si toos ah ugu wareejinayaa guddoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, Sahal Cabdilaahi Xirsi.
Insha Allahu tacaala horta khayr bay noqon doontaa. Marka waxaa loo baahan yihiin in la wada shaqeeyo. Saaxiibkaygan iminka yani Cabdiraxmaanna intii soo hayay runtii hawl fiican buu soo qabtay, waayo xoogaal baanu ahaa, waa niman jiray meesha dacwadaan ku qaadi jiray. Marka si fiican buu hawsha u waday. Iminkana maanaan kala tegin, wuu ila shaqaynayaa isaga iyo garsoorka kaleba. Insha Allahu tacaala kolley howlo badan waa noo yaalin iyo wixii khaldaada in la saxo, sida buliiska iyo xeelaanta iyo asluubta.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Awdal, mudane Siciid Caynaan, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa horta kusimihii guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal oo runtii si fiican intii uu xilka hayay si fiican oo sharaf leh noola shaqaynayo. Waxaana soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka loo soo magacaabay.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, mudane Yaasiin Xasan Ismaaciil, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay.
Xil wareejintii uu xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub Master Sahal Cabdilaahi Xirsi oo uu kala wareegay kusumihii hore ee maxkamadda rafcaanka Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Marka halkaasaynu xafladdii kala wareejinta xilka kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiinna waad mahadsantiin.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal.
Bosnia oo hayay muddo 6 bilooda wax dhiba ama dhibaata lagama soo sheegin, si fiican buu shaqaynayay. Waxaan leeyahay adiga Allaha sahalow, Allah yaa Bosniyow shaqo fiican oo kale ku siiya ama maamulkaba kaa dhigo. Sahalo waxaan leeyahay xilka Allaha kugu asturo, kuna soo dhowo gobolka Awdal.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.